Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab.
Waa ku dhawaay, saaxiib. Wacalaykum salaam aan dhaha marka. Ay waay.
Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaa idiin haynaa waxyaaba cajab cajab.
Sax, ay gaadabada.
Waa ku dhawaay kula introduction.
Beer ma aqaan wala. Igu soo celi. Igu soo celi, bro, ay gaadaba.
Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab.
Igu soo celi horta. Waxaa lahay horta malabada qaad maxaa la iidana qaraaqaar baa dhahay.
Xaabadda tuura.
Sacaysid, bro.
Xaabadda tuura. Waa tahay. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaa idiin haynaa waxyaaba cajab cajab, macaan sidii kabab kabab.
Waxaa ka raa muujita, bro.
Inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheli doonaa dalab dalab. Qosolkiina farxadiina innaga waa sabsab. Muuqaal yar oo ah gaabgaab, muuqaalo ah nasab nasab, idinku dhaafi doona yaab yaab.
Bismillaahi raxmaan.
Waa tahay, maanta ayaa nala joogaa, ka warrama.
Maasha Allah, waa ku dhawahay channelka Malab Malab. Waxyaala qurxoon maaragta aan agteeda ku darsan, ma garatay?
Qurux qurux.
Ah, wax qurux qurux, macaan macaan. Magacayga waa Braze. Aad iyo aad aan ugu dhawahay, saaxiib.
Braze.
Sax.
Safarku waa dheeraa.
Aad iyo aad.
Dib inoo celi oo ina soo xasuusi.
Sax.
Your journey.
Magacaygu horto saddexaan Nasteex Faarax lii dhahaa. Waxaa ku dhashay magaalada Gaarisa, gaar ahaan degmada Gaarisa Township, Boliftin meel ay yiraahdaan. Halkaasaan kusoo barbaaray, waxbarashadaydan halkaas kasoo bilaabatay ilaa iyo heer jaamacadeed. Maasha Allah, journeyga wuu iska maaragtay wuu dheeray, safarka wuu dheeray ilaa iyo hadda meeshaan taaganahay. Waxyaala badanaa soo qabtay, laakiin hadda maanta, maasha Allah, baraha bulshada ku dhex jira.
Sax. Waa tahay. Waxaa la sheegay 2013 MCA u istaagtaa ka dhacday.
Ha, aad iyo aad. Waxyaala badanaa nolosheydii maaragtay aan maaragtay soo try gareeyey, sida football, ciyaaraha. Waxyaala badanaa kasoo qabtay, ilaa heer saraan ka gaaray, maasha Allah. Way ii soconi waayeen. Waxaa isku dayay haddana siyaasa, maasha Allah. 2017kii kursiyaan haweystay. Marka at long last haddana maxay ku dhamaatay? Malab malab, qaraaqaraar ku dhamaatay.
Geed baa lagu fariistay.
Geed baa lii fadhiistay. Halkii maaragtay lagu kala tuuray. Maasha Allah.
Waa tahay. Dabcan bulshaa kugu xiran, shacab baa leedahay, waxay doonayaan inay ku bartaan. Marka waxaan galaynaa su-aalaha goosgooska ee la doonaya inaad dhaqsi kaga jawaabto.
Aad iyo aad.
Haddii maanta lagu siiyo lacag oo lagu dhaho kac hotel aad raashin soo gado, maxaa soo iibsan lahayd?
Basta. Basta.
Caday miyaa isticmaashaa mise toothbrushka kale?
Ma caday.
Cadayga kalarka way?
Caday kale walaa cagaar.
Xawayaan mid noqo haddii lagu dhihi lahaa, keeba noqon lahayd?
Walaahi bila bus bisada noqon lahay. Ha, bisitaan saaxiibnahay. Maxaa ku qoslaa dibro?
Sabab?
Bisada isku fiicannahay.
Markaa noqon lahayd.
Ah, bisada xoogaa markii oo maaragtay gaajo ay ku hayso, gurigay gelaysaa, ma garatay? Way soo kala tuurinaysaa, banaanka usoo baxaysa, waxay la arkayin. Marka bisadaas ka noqon lahay.
Waa tahay. Marka aad yacni shopping aadayso mise suuqa aadayso, halka shay ee mar walba qasab ah inaad soo iibsato aad ka tegi karin weliga?
Wallahi waxyaala badanaa jiraan, laakiin halka shay aan ka tegi karin waa cabitaanka sharaabka.
Caalamka la joogo koonkani yaa aad oga hesha?
Caalamkan?
Adduunkan.
Waraa malab malab wax macaana maleynahay, bro. Maxaa qaraar qaraar ku dartay? Igu soo celi.
Adduunka hadda la joogo.
Adduunkan
yani adi caalamka hadda yaa aad uga hesha, yaa ku haysat?
Ay walaa su-aashaa way adag tahay. Walaa hooyadeydaan ku haystaa.
Waa tahay. Noloshaada haddii movie laga samayn lahaa, genre u gali lahaa, category u gali lahaa moviegaas, ama comedy ama entertainment ama horror ama kii kale, action miya, category u gali lahaa movie haddii laga sameyo nolosha?
Love.
Love u gali lahaa. Sabab?
Waayo nolosheyda oo idilaa jecel ku samaysan. Heerkan aan joogana, maasha Allah, heer jecel aan kusoo gaaray.
Braza.
Hadday noqoto xagga qoyska, hadday noqoto xagga baraha bulshada, marka jecel ay maaragtay lii muujiya.
Jecel
Ha, jecel aan ku joogaa.
Marka movie haddii lagaa sameeyo nolosha waa
Movie jecel, movie ha jecel oo romantic ahaa.
Braza, maanta haddii la dhaho waa ice cream flavor ku noqon lahaa?
Chocolate.
Caalamka waad adduunka haddii meel yacni dalxiis u aad lagu dhihi lahaa, intee?
Soomaaliya.
Dhanke?
Soomaaliya haddii caasimadda de. Ha.
Lido Beach.
Ha, ya, aad iyo aad u xiisiyaa, waayo waa wadankeygii hooyo. Marka aad iyo aad maaragtay u jeclaan lahaa inaan ku dalxiiso.
Waagaa yareed ee markaad soo barbaraysa, marka lagu weydiyo "What do you want to become?" maxaa dhihi jirtay?
I want to be a doctor.
Aw.
Wallaahi bilaahi baxde, high school ay kusoo gootay.
Shayga kaa xanaajiya ee dadka sameeyaan adiga aad u nacabta waa maxay?
Shayga xanta. Ha.
Ma rabtid?
Haddii qof laxmana aan arko, sisaan ku hanaa qaba.
Waxyaabo kala duwan oo la cuno, cuntooyinka kala duwan, bulshooyin kala duwan, dhaqamo kala duwan, kala wax baa la cunaa. Shaygii markaasi ugu yaqyaaqsi badnaa aa cunto kusoo maray?
Niyo weli had wax yaqaaqsi ma weli had yahay wax yaqaaqsi ma cun. Marka laakiin waxyaalaha isku dadarka waa nacbahay.
Saddex eray Burazi kusoo koob shakhsiyadaada.
Sacdiye shakhsi, qof farxad.
Farxad.
Qof oo maarata maaragta furfuran iyo qof iska degan.
Deganaansho, farxad iyo furfurnaansho. Earth haddii lagaa qaado, planet lagu geeyo Mars lagu geeyo, maxaa shayga hore ku dhex samayn lahayd?
Taamaana tegin ba moogta, waan ku dhex mushaacalaayde.
Shayga yani waxyaabaha adi aad leedaho ee adiga your own things ah, shayga ugu jecesho?
Waxyaala ani aan leeyahay, lacagtayda de.
Sanadkani inta u bilowday meeqaa buu akhris?
Buga waxba, inkastoo aa su-aasha soo daba soo su-aasha ku daba xogta aan garanayo, laakiin waxbaan been u fiicna mogt waxba.
TV-yada dalka ka jira ee Kenya, dalka hadda aan joogno, TV-yada channelka u jecesho?
K24.
Kuwa Soomaalidana?
Kuwa Soomaalidii, channel Soomaaliya, wallahi channel Soomaali aan garanayo ma jirto. Universal iyo waxyaalaha noocaas, laakiin Universal dhankan waqooyi bari lagama helan jeclahay.
Sax.
Ah.
Okay, dadka dhaadheer hal muhiimad ay leeyihiin?
Dadka dhaadheer hal muhiimada leeyihin maxaa? Wax soo socday arkaan. Ah, wax soo socday arkaan.
Subax markaad soo toosto, meeqaa daqiiqa ayay kugu qaadan kartaa inaad isdiyaarso baxdo?
Ani soomahan, wallaahi dadka waqtiga dhumiye ma ihi. Marka muddo adi 15 daqiiqa gudahooda.
Waa ku baxday.
Waa ku baxaan. Ah.
Okay, riyada ugu weyn ee hadda aad leedahay, hamiga ugu weyn aad hadda leedahay?
Hamiga hadda ugu weyn oo aan leeyahay maxaa weeye, insha Allah inaan mar dhow aan siyaasadda kusoo noqto. Insha Allah siyaasadda na soo food saarana aan meel heer sare aan ka gaaro oo riyadii aan lahayn dib usoo cusboonaysiyo.
Su-aashani waxay ku oranaysaa, wadan u dhalo haddii lagu dhihi lahaa kan aa u dhalatay ka duwan, wadankee jeclaan lahayd inaa u dhalato aa kasoo jeedo?
Ingiriiska.
Sabab bobis?
Ah, Ingiriiska.
Haddii aad yacni xil markaasi aad u tartami lahayd mise ololo aad ku jirto, hal ku dhig maxaad ka dhigan lahayd, slogan mise motto maxaad ka dhigan lahayd?
Maxaa ka dhigan lahay, maaragtay, horta xisbiga waa xisbi danyar. Marka waxaan dhihi lahay kazi, shaqo waa shaqo.
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi, wera ni wera aan dhihi lahay. Ah.
Waa tahay. Haddii qof caan baa tahay, haddii maanta ay ganacsiyo kala duwan, products kala duwan haddii lagula imaado, halka product mise shayga aad diidi lahayd inaad xaysiiso?
Qamrada. Ah.
Nag?
Nag, haa.
Iskama xaysiin kartid?
Ma maxaysiin kari, lacag walba hadday taallo, malab malab walba hadday keenaan, maxaysiina.
Madaxweynayaashii dalka soo maray, kee ugu fiicnaa is dhihi karta?
Kibaki.
Why?
Because waxyaala badan wadanka ka qabtay, waagaasna lacagta flow way socotay. Waxyaala badan wuu qabtay. Marka madaxweyne hadda na soo maray, afar madaxweyne baa na soo mareen. Marka afarta madaxweyne kan oo maaragtay, maasha Allah, shaqo fiican qabtay waa madaxweynihii saddexaad oo ah Mheshimiwa Mwai Kibaki.
High school haddii aad macalin ka ahaan lahayd, subject ka aqrin lahayd?
Waxaan akhrin lahaa run ahaantii Ingiriiska.
English and literature.
English and literature.
Waxyaabihii aad soo samaysa, aad soo qabatay hadda, shayga yacni that you are proud of it.
Waxyaalahan soo qabtay baraha bulshada, waxyaala badana maaragtay aan ka soo qabtay. Marka maxaa maaragtay aad iyo aad igula farax badneed markii oo Ramadaanka hadda aan soo dhaafaynay, dad badan oo muslimiin ah oo aan u gargaaray ayaa jirtay, walaalahan maaragtay Soomaaliyeedna ila garab qabteen, sida maaragtay aan muuqaalo badan kasoo duubay, maaragtay afraad badan na halkaas ay ka heleen ayaan aad iyo aad ugu faanaa. Run ahaantiin u xiiseyna insha Allah Ramadaankan soo socda, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo anakoo wala caafimaad qabno, inaan haddana ka qayb qaato.
Heesta ugu jecesha?
Janna Duniya.
Inoo dhufa.
Halo yaraa kasoo qabanaya. Dejiyey jabigayga dooray, deeqshay farxadayda doonay, daara nolosheeda daara ha deeqay xiisa ha iga daaway dalkii hooyo. Inta ka badan inaan sii wada
Waa tahay. Reera subax maanta, reera duhur maanta mise reera habeen?
Anigoo reer habeenaya.
Night runner. Filimka u dambeeya aad daawato kuwa?
Filimkii u dambeey aan daawday walaahi muxuu ahay Love Is Timeless.
Saka ware, Love Is Timeless waxaa kaca.
Waa markaas igu dambeysay.
Ay, waa tahay. Saaka maxaa ku quracad?
Saaka canjeera.
Hub qaado haddii lagu dhihi lahaa, cadowgaaga iska soo dhici, hubkee qaadan lahayd?
Qori abo.
Nicknameka dabcan waa Buraze.
Sax.
Caruurnimadaada maxaa ka xasuusataa?
Carruurnimada waxaan ka xusuusta inaan dhib badnay. Dhagax tuur ahay, dhagax aan tuuri jiray.
Okay. Sariirtaada intee la dhan?
Sariirteyda alxamdulilah, intii maaragtay fundiga uu soo hagaajiyey xoogaa weeyar.
6 by 6.
Aan had aroos ahay weli ma bedeline, 6 by 6 iska dhe.
Adi ma reera shah baa taa mise coffee?
Anigoo reerasha.
Weliga shaam ka hor wax ma jecla?
Shaam ka hore weli ma jecel shaamkan, shaam jecelka un qaada weligii ka hore muu qaadan, intii arkana raalli ah.
Adi ma leader miyaa tahay mise follower?
Ani leader, brother. Ani dambe dhaaracdoy miisa.
Maxaa ka xanaajiya?
Wallahi maxaa iga xanaajiyaa qofka been markuu iga sheego.
Ben marka lagaa sheego adiga.
Markii lagaa sheego mise qofka laga sheego, waa aniga adoo isgafnay.
Sax. Maxaa kaa farxiya?
Runta.
Maxaa ka cabsataa?
Ilaahay.
Qofka u dambeeya shumise?
Shaam.
Axmeqaa saxsaxane.
Wallaahi anigoo iskama seexdo horta, ma garata. Markaan seexanayo mar xaasteyda Shaam ee seexato. Markaan dhaway seexatay unbaan seexanaya, waxa saan iskaga socdo horaan sidaan iskaga seexan jiray ma ahan.
Okay, and getting old, yani gabowga lasii gabowaayo, wax ka dhaba.
Wallaahi gabowga waa geel laba jir wuu soo wada mare. Hadduu Ilaahay cimri dheerna siiyana, gabowgana wuu inoo xigaa. Marka ninkii Ilaahay cimri dheer siiyo, gabowga wuu mari.
Noloshaada qalad ma jira aad samaysay?
Qalad weyn haa, qalado badan oo iga dhacay way jiraan.
Midka ugu weyn, qaladka ugu weyn hadda aad xasuusto?
Wallaahi qaladka hadda ugu weyn hadda aan soo xasuusto maxaa waaye, maaragtay haddii waxyaalo badanaa iska jira, waxaala diinta uga faa'iidaa. Marka Ilaahay noo dembi dhaafo. Waxyaalo salaada waqtigeeda aan tukan wayno waa gaf aad iyo aad u weyn, on time aan tukan wayne. Marka waxyaalo badan oo iska jiraan.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxay ku oranaysaa, lacag mise jacayl?
Jecel, brother.
Waay?
Warniyahow, ani heerkan aan joogo, maasha Allah, heer jeceylaan kusoo gaaray. Waqtigii aan maaragtay aan kursiga usoo istaagay, haddii wax saas ii sixaysinaya ma lahan. Marka markii maaragtay, maasha Allah, jeceyl qof maaragtay nolosha ila wadaago, jeceylka aniga aan qabo mid la mid ah itusiyo, marka aan oo xaasteyda ah, run ahaantii jeceyl weyn aan dareemay.
Run ahaantiina maaragtay heerkan hadda aan joogo waxaan oran karaa in maaragtay Ilaahay ka sokow shacabkayga isoo gaarsiiyey, laakiin maaragtay mid karti leh ay maaragtay ka dambeysay ayaan aaminsanahay.
Jacaylna uu salka ku hay.
Jacaylna salka uu ku hay.
Hal su'aal i weydi.
Niyahow, malab malab aad iyo aad u wadiin, maxaa niigu qaraar badan? Malab malab ma wadiin, qaraar ma wadiin mayna.
Waxaa inoogu qaraar badan qofku markaan weydinno su'aal adag oo ka gagabado, marka arrinta waxay noqonay qaraar qaraar.
Malab malab aad iyo aad u xiiseynayaa. Shacabka reer malab malab maxaa leeyahay, intii qaraar qaraar iga dhacday iga raali ahaada. Barnaamijkana maasha Allah waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Barnaamijkan mid la midna run ahaantii mu isoo marin. Marka shaqadaa wadiin waa shaqo aad iyo aad u fiican.
Maasha Allah.
Qaarna waa nii rajeynaya.
Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay, waa inoo soo gasheen garab garab ka dhelinay dalab dalab qosolkiina farxadiina dabcan innaga u ahayn sabab sabab muuqaal yar oo ahaa gaabgaab idinku dhaafay yaab yaab. Ilaa iyo kulanti dambe, malab malab iyo Farxaan Cali Buraaze oo idin leh macsalaam.
Macsalaam.